بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. أولا marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa leeyahay dadka walaalaha ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waqti kastoo ay joogaan. Bacda salaam, mowduuca waxaa noo soo socday ee ku saabsanaa weysada aan ku baraarujinaynay, isku baraarujinaynay, isku xasuusinaynay waxay shareecaduna fartay iyo waxay shareecadu naga reebtay, qaabkii u weysaysanayay iyo oo weysadu ay ku ansixay, sida qaabkeena ku ansixino, qaybteedii koowaad iyo qaybteedii labaad iyo qaybteedii saddexaad iyo qaybteedii afraad intaba waanu kasoo hadalnay. Waxay weysadu ku ansixiyeen, waxay ku ansixeen, wixii waajib iyo wixii sunna, wixii weysada burinaya iyo waxaanan burinaynin iyo wixii la isku khilaafsan yahay intaba daliilkeedii iyo wixii Ilaahay naga fahamsiiyey waanu soo sheegnay, waanu kasoo ishaarnay, kasoo bayaaminay, kasoo iftiiminay. Haddana koobtan ama meeshan baab isagana weysadaa waan ka dheereen oo hareer socdo ayaana rabnaa, ayaana rabaa biidnillahi alkariim, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraa, inaan baraarujiyo naftayda iyo naftiina aan ku baraarujiyo wuxuu Ilaahay iga fahamsiiyey, iga garansiiyey. Taas oo la yiraa baabkaas oo la yiraa ama mawduucaas oo la yiraa, mawduuca la yiraa weeye almasxu cala alkhufeyn, khufeenka, buudadka, kobaha, iskaarbaha ama kooyada ama buudka ee ilaa anqowga daboolaya oo qarinaya, horay iyo gadaal iyo dhinacyaha iyo kor intaba ka daboolaya, ka qarinaya, ka kawargaranaya, ka daboolahayo oo kor laga masaxa. Masxu cala alkhufeyni, gacanta saa loo mariya, loogu jiido faraha laga soo bilaabo, yaa laga soo bilaabay gacantaadoo yara qoyan, biyo iyo waxaa ma wataan, laakiin gacantu way qoyan tahay. Markaa soo weysaysatay oo wejiga soo dhaqdi, gacmaha soo dhaqdi, madaxa soo masaxdi, qaybtii afraad oo lugihii markaa lugaha soo gaadhi, gacantaadoo qoyan unbaad uu kor faraha intaad kasoo bilowdi ilaa anqowga saa xagga sare aad kusoo jiido oo saa usoo masaxi hal mar, mana ku celcelinayso. Dhinacyaha hareeraha iyo gadaal iyo horay iyo hoos midna lagama masaxayo, waa uu xagga sare faraha laga soo bilaabo ilaa anqowga iyo xoogu meesha ku kala maxaan dhulka saaqa iyo qadamka gumad meesha ku kala maxaa intaasaa soo gaarsiinaysa. Inta in laga weysaysto oo la dhaqa ay waajib tahay. Marka masaxa isagaa marka khufeenka la masaxayo yaa loo ogolyahay, yaa loo baneeyey, yaa loo jideeyey, yaa sameynayo? Laba qolo way sameynaysaa, laba firqo, laba kooxood, laba jamaaco, laba xisbi. Qofkii safar ah oo safar u baxay oo safar qabanayo, safar aadayo, waa loo ogolyahay, oo safar sharci oo mubaax oo Ilaahay raalli uu ka yahay u baxa, ama safar caada ha aado ama mid cibaado loola jeeda ha aado, u baxa ayaa loo ogolyahay. Iyo qofkii magaaladiisa iyo deegaankiisa iyo meeshiisa joogo muqiim ah aanan safar u bixin, labadaa qolaa loo ogolyahay, labada waa loo ogolyahay, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado. Muddo intee dhan baa loo ogolyahay? Waa su-aal meesha ku jirto in la isweydiiya habboon wanaagsan. Muddada loo ogolyahay qofka muqiimka magaaladiisa jooga waa 24 saac, yoom waleyla.
Taa intayna imaan, goormuu bilaabanaya? Wuxuu bilaabanayaa markuu soo weysaysto, weysadii soo taamiyada, macalugaha uu dhaqo kabacdi, oo macalugaha uu ka weysaysto, isagoo weyse taama qaba ama tahaaro taama ayuu bahalaha xiranayaa oo gashanaya, hadduu safar u baxay iyo hadduu muqim yahayba. Hadhow markii markuu gashtay ka bilaabanaysaa. Wadaadada qaarkood, qolada qaarkood dariiq saasay yiraahdeen, mar alla markuu gashto, intuu weysaysto, bahalaha uu gashto, uu niyeysto, ayay muddadii u bilaaba. Qaar waxay leeyihiin maye, weysadaa markay ka burto oo ay ka jabto uu ku gashto oo intuu soo weysaysto, hadhow markuu lugaha marahayo, ilaa bahalada ugu jira inuu siibo oo lagu dhaqa lama ogole, ayuu korka masaxayaa. Markaasay muddadii haddii yoomi waleyle ay tahay muqiim uu yahay iyo hadduu musaafir uu yahay oo 3 beri ay tahay, ayuu u bilaabanaysaa, waqtigaasay u bilaabanaysaa. Yoomiya waleyla qofkii muqiim ah 24 saac wey. Hadduu musaafir yahayna waa 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood. Habeenkiina waa lala seexanaya, laiskama siibaya. Haddaad musaafir tahay iyo haddaad gurigaaga joogtid, ama sariir ku seex, ama dhulka seex, ama gogol ku seex, ama meel gogol la-aan seex, waad ku seexanaysaa, ma la siibayo. Waxaa lagu siibayaa inay janaaba kugu dhacdo ood qabays u baahantay, marka waa la siibayaa. Laakiin kaadi iyo saxaro, weyse kaa jabta, neef kaa soo baxda, weyse kaa burto, ma loo siibaya. Meelihii kale, wejigii iyo gacmihii iyo madaxii baa soo kasoo weysaysanaysaa. Markii asaga la marahayo waa korun baad ka masaxaysaa, xagga sare ayaa laga masaxayaa. Qofka marka musaafirka ee loo ogol yahay safar oo mubaax oo loo ogol yahay oo sharci ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo loo jideeyey, waa inuu yahay mid adduunye, mid cibaado, kuwa doona ha ahaade. Qofkaasaa loo baneeyey inuu masaxdo saddexda beri. Safarka aan la ogoleen addoonkii sayidkiisa, hadda addoon maba jira, ka dhuuntay oo ka cararay, addoon muslim oo sayidkiisii ka cararay, ka dhuuntay, ka fakaray, looma ogolo inuu masaxo. Maxaa yeele safarkiisa macsiya wey. Haweeneydii ninkeeda amarkiisa raalli ahaanshadiisa la-aanteed baxday oo safar u baxday oo safar baa qabanayaa tiri, ayna looma ogolo. Maxaa yeele safarkeeda safaru macsiya wey, Ilaahay raalli kama, ma laga aqbalay. Walaa salaad ma gaabin karto, walaa qofkaana ma masaxi karto, walow maxram waxaa la socoto. Tii bilaa maxram haba sheegin, ayada oo bilaa maxram la-aan baxday, walaa salaad ee gaabinayso oo laga aqbalaya. Tii kalaba in laga aqbali in kale ilaa uu khilaaf ku jiraa, maran ku jiraa. Walaa salaad ee gaabinayso, walaa khufeyn ee masaxayso, toona midna ma jirto. Maxaa yeele safarkeeda macsiya. Walow maxram maxaa la socotay, haddee ninkeeda ay idankiisa la-aanti ee baxdo. Lama ogolo. Waxaa kaloo safarkiisu macsiya u yahay oo khufeyn aan masaxayn, salaadna uu gaabinayo, qofkii qaadicu dariiqa ahay, burcadka ah ama burcadbadeed ah ama dariiqa jidka u taagnaa dadka ee dadka dhacaya, dhibaateynaya, cabsi geliya, dhacaya, dilaya, xoolaha ka boobaya, safarkiisu macsiya weeye. Khufeynna masixmay, salaadna ma gaabinayo, ma laga aqbalay. Waxaa kaloo aan la ogoleen qofkii mucaaradka ah ee madaxweynihii amiirkiisii caasiya oo ka hoos baxay, taladiisii amarkiisa qaadan waaye. Atiicu llah wa atiicu rasuula wa ulil amri buu Ilaahay yiri, ka baxay, asagana looma ogolo safarkiisa iyo wixigiisa uu u baxay duurka ugu jira waa macsiya. Khufeynna masaxi maayo, salaadna ma gaabina. Ama may wax xaaraan, khamri iyo daroogi iyo interest iyo ribi iyo wax ayuu ka shaqaynayaa oo ka ganacsanaya, qaadi hayaa, uu baxay, waa lamid. Ama wuxuu u baxay Waxa la yidhaha ixtifaalu bimawlid nabiy sala Allahu alayh wasalam oo state kalaa lagu dhigaya, gobol kalaa lagu dhigaya, waan ka qayb galaya, halkaasaan u daraaf garaynaya ama diyaarad u raacaya ama u lugeynaya maalmo. Ayadana lama ogolo. Maxaa yeele macsiyo wey. Wuxuu u socda waa bidca iyo khuraafa. Wuxuu Ilaahay amre ma aha, wuxuu rasuulku samaysta maaha, wuxuu rasuulku rasuul raalli ka yahay maaha, wuxuu jecel yahay ma aha, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ummad uu amray ma aha. Waa wax bidca ah oo dhaqan islaam iyo diin islaam iyo midna aanan sal iyo raad ku lahayn. Dembi mooyaa aanan wax ajir iyo wax khayr iyo wax wanaag oo kaasoo raaci ayna jirin, aanan dembi aanan ahayn. Maxaa yeelay wax bidcaa la dhigo, wa kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi ddiin, wa kullu bidcatin fi ddiini dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar wey. Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu marduud wey. Arrintanada qofkii wax kusoo ziyaadiyo, kusoo dariyo, kusoo kordhiyo, diin ahaana ka wado, asagaa wejiga looga dhufanaya, asagaa meeshuu la aadaya yaqaan. Wax lagu soo dhaweyn iyo wax laga aqbali iyo wax ajir iyo xasanaad iyo thawaab laga siin ma jiro. Wa kullu bidcatin dalaala wey, wa kullu dalaalatin fi nnaar, acaadana Allahu minha. Bidcana maxaa la yidhaha? Wuxuuna rasuulku ku amrin, wuxuuna asagu sameen ku oranin, ama asagu uuna sameynin, kuuna dirin, Ilaahay ku amrin, oo aad u adkeysatay, cibaadana aad ula jeedid iyo adigu dhawaasho iyo rasuulka shafeecadiisaan ku helay, rasuulkaan ku jeclaanaya, rasuulkaan ku weyneynaya, asagana kuma dirsan, asaga kama aad baran, asaga kuma barin, kuma sheegin, kuma amrin. Marka waa arrin nasiib darri iyo halaag iyo khatarteeda leh in laga waantoomo, laga tooba keeno, Ilaahay looga noqdo, laga qoomamoodo arrin baahan weeye. Taana ma banaanay in loo gaabiyo haddii loo baxo qabrigii la aaday, ziyaar leyn, lasoo baryahayo, wax laga magangalahayo, wax la weydiisanayo, sheekhuna waxaa naga kori, owliya hebela waxaa naga kori, awowa waxaa naga kori, awowa waxaa na sii, owliya Allahi waxaa noo adeeg, waxaa na sii, noo qabo, waxaasaan kuugu nimaanay, shardigaasaan kaa xiranay, sanad dambe waxaas waxaasaan kuu sameynaynaa, waxaas waxaasaan kuu keenaynaa. Xaaraan weeye, waa shirki weeye, shirki weeye oo Ilaahay makhluuq uu abuuray oo miskiin oo wuxuu ku sugay qofka ogeyn la barbardhigayna, safar loo baxay, carro laga soo qaaday, la cunaya, la ismarmarinaya, jeebabka iyo kiishka lagu soo aruursanaya, la barakeysanaya, lala soo galbanaya, waa shirki weeye. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa weeye. Dunuubta o dhan Ilahay uu dhahay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican ilaa an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xaaraan weeye, waa shirki weeye. Kaana looma gaabinhayo, loomana masaxanhayo. Maxaa yeele macsiyo iyo shirki iyo dembi ya iyo Alla meel uga dhicin iyo Alla ka caraysiin ayuu qofku u baxay. Waxaasoo dhan qofkii u baxay ma gaabinayo. Maxaa marka daliil u ah oo ku soo arooray kitaabkii sunnada? Qofka marka ama ha laga sameeya dhagax waxa la gashanaya, ama ha laga sameeya maqaar, ama ha laga sameeya caag, ama ha laga sameeya cinjir, ama ha laga sameeya qori, wixii la doon ha laga sameeyo. Waa wax lagu socon karaa qodaxda iyo dhagaxa iyo caagagubyada, carrada iyo masaamirta kaa celiyay oo kaa difaacay oo lugtaada ayna soo gaareen. Maa yulbasu calaa rijli weeyaan, oo min juluudi maqaar, wamaa yulxaqu bihi wixii la haleeshay oo min kitaani kitaan konton iyo wasuufi suuf iyo wanaxwi wixii la mid kaa wey oo lagu socon karo waxa la masaxay. Waqad habata uu sugnaaday arrinta ayada mashruuciyatu waa leedahay bilkitaabi wasunnati walijmaac, kitaabka iyo sunnada ayay ku sugnaatay arrinta ayada, way ku caddahay inay bannaan tahay. Waxaana leeyahay waa habeen iyo maalin qofka muqiimka iyo magaaladiisa jooga, musaafirkana waa wax. Haddaba waxaa wax isweydiinaya ama su-aal meesha taal ama ayaamaha badatay arrintan waxaan usoo qaatay mawduucan. Dad badan, dadku bani aadamku waa saddex qaybood: qof wax barta oo wax yaqaan, wax badan iyo wax yar Wuxuu yaqaan ilaan dadku isku mid ma, dadka wax barta qudhigood fooqa kullu dii cilmi caliim uu Ilaahay, mid kastoo cilmi leh mid ka cilmi badan baa jira, ama fahamka kaga horeeya ama barashada iyo wixii kaga horeeya. Wax la isku dhaafay ina cilmi badni ma ahay, waa fahamka weeya. Waa ka nabiga Cabdullahi bn Cabaas ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, man araada Allahu bihi khayran yuwafiqu fi ddiin, allahuma faqihu fi ddiin uu ugu duceey. Waa fahamka mooye cilmi badni ma. Cilmi badni hadduu faham la jiro wax taraya, haddii laakiin fahamku uu qofka ku guracay ku qalloocay oo si xun uu wax u fahmo, cilmigaa badan wax faa'iido barako uu leeyahay ma jiro. Fahamkaa ayaa muhiim ah. Wa athbata mashruuciyatu bilkitaabi wasunnati walijmac. Marka dadka waxa weeye waa saddex: dad wax bartay, wax yar iyo wax badan wuxuu bartay, waa ahlulcilmi, iyo qof iyo qayb labaad oo ayaguna cilmi dhigood wax la yidhaha oo wax dhiga dhigeeyey, inkastoo wax jiro oo saa u weyn uuna ahayn, wax dhiga dhigay, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, waxna ma daalacayn karaan, waxna ma baxsin karaan, laakiinse wax bay dhiga dhigeeyeen. Qaybta qaybna waa qaybta labaadna taas wey. Qayb saddexaad baa jirta oo aan waxna baranin, waxna aan dhiga dhigeynin, iska yaacaya sida xayawaanka xeeruqaa maalaa yacqilka hayru caaqilka oo aan caqliga lahayn, maalaa yacqilka aan caqliga lahayn. Haddaan nidhaa sida xayawaanka, dee ka caalimka ka wax bartay waa wada xayawaan, waa wada noole. Xayawaan haddii la yidhaha ilaa macnihiisu waa noolo wey. Ee xayawaan maalaa yacqilka oo aan waxba baranin oo kaleeto, ee maalaa yacqilka oo aan mukalafka ahayn oo kale wey. Suurad umay bani aadam wey, waa mid dadka iska dhex yaacay, caag iska socdo wey, dabeesh wad. Marka qofka wax baranin oo wax la xalaal iyo wax la xaaraan, wax la mamnuuc iyo wax la mubaax, wax la makruuh iyo wax la mubaax una kala garanayn, wax la sunni, wax la waajib, wax la sax iyo wax la khalad, waxaana u laan dheersan oo u badan bani aadam 90% la oran karo ama 85% marka u xusin dadka waxna aan baranin, waxna aan dhigaynin, iska yaacay yaa badan. Maaqaasee u cibaadeysanay, caqiidadooda see cibaado sida looga aqbaleen, waxa ay cibaadeysanayaan, cidda ay u cibaadeysanayaan, cibaadadooda cidda ee ka guddoomaysa oo ka aqbalayso oo ajir ka siinaysa, cibaado bilaa cilmi bilaa aqoon, kuwaasaana u tiro badan. Waxaa u yar barsantiga tira ahaan ugu yar kuwa wax bartay oo wax akhristay yaa u yar, u tiro yar xisaab ahaan markii la yar. Waxaa ku xigo kuwa wax dhiga dhigaysa oo qaybta labaad. Waxaa ugu sii badan, ugu laan dheersan oo ugu tiro badan kuwa aan waxna dhiga dhigaynin, waxna aan baran. Marka waa khasaaro weyn. Marka arrinta ayada in dadku ay fahmaan, ay ku baraarugaan, ay isku saxaan daraaddeeda usoo qaatay mawduucan. Mawduuca kale ka muhiimsan jiddan kitaabka. Marka qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn. Wa arjulakum iyo wa arjulikum, wa arjulikum biru'uusikum ku cadafka. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxiin kuwa weysaysanayo, wa arjulikum lugihiinana masaxa weeye. Marka ila alkacbayn ilaa anqowyada masaxa, gumudaa ama gundaha ilaa anqowyada. Marka yani qufeenka in la masaxa, marka daliilkeeda marka wamsaxu aayadda ayada weeyaan calaa qiraa'ati aljar markii la akhriyo qiraa'ada arjulikum oo laamta la kasrinayo oo la hoos dhayo markii la akhriyo wa arjulikum. Kitaabkii waa ka ku soo arooray inuu masaxu uu banaayo, mashruucu yahay oo la jideeyey min Allahi laga jideeyey. Wa min asunati, xagga sunnadana, sunnada rasuulka sal alay wasalam, waqad tawaaradat ilaxaadiis, axaadiis badan oo isdaba joog oo tiro badan ayaa jirta oo tawaatur oo wada saxiixeen oo maanta kusoo wada aroortay bidaalika arrinkaas ay sugaysa, yaqiininaysa, sugaysa can inabi sal alay wasalam Nabiga xaqiis ka sugnaa sal. Wa minhaa waxaa kamid a maa ruwiya wixii la wariy can Hamaam ibni Munabah radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi Hamaam: baala Jariir, Jariir ibn Cabdullaahi Bajali ayaa kaadiyey, uu kaajay, uma tawada'a, uu weysaystay. Markuu kaadiyey kabacdi, intuuna weysaysan istinjihi iyuu la imaanaya, ama dhagaxa ku istinjooda ama biyo ama tirtiritaan iyo dhaqitaan isugu daran, saddexda waj waa banaan. Uma tawada'a, markaa kabacdi, markuu kaaji bacdi oo istinjood kabacdi iyuu weysaystay, weyse qaatay Jariir. Wa masaxa, markaasuu masaxay markuu wejigii iyo gacmihii uu soo dhaxay iyo madaxii uu soo masaxay, lugihii markii la gaaray, lasoo gaaray, calaa khufayni, buudadkii uu qabay ayuu korka masaxay, xagga sare koruu ka masaxay buudadkii. Faqiila, waxaa loo yiri, dad arkayaa waxay u yiraahdeen oo su-aaleen: tafcalu haada, ma arrintanaa suubinaysaa? Maxaad u masixaysaa kobaha? Maad lugaha dhaqdi, maxaad kor u masixaysaa? Qaala wuxuu yiri: nacam, haa, waa masaxaya. Maxaa yeelay sababtaan u sameynaya inuu meel qofka wixii cibaado oo wuxuu Ilaahay loogu dhawaanaya inuu meel saaro oo daliilkeeda keenaa la rabaa. Ra'aytu, waan arkay buu yiri, bilaa daliil la'aan shay cibaado ma samayn karti. Ra'aytu, waan arkuu yiri, rasuulullah sal alaihi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkuu yiri hadda ka hor, baala, isagoo kaajay, uma tawada'a, markuu kaadiyey kabacdi, kaadidii u dhammaystay, iska dahiray, iska hagaajiyey, isagoo weysaystay, weyse qaat, wa masaxa calaa khufay, qofkiisiina uu masaxay, qofkiina kobihii buudka uu gashadaana uu masaxay. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiix oo Imaam Muslim uu soo saaray, saxiix weeyaan. Marka aayaddii ee kitaabkii iyo sunnadii daliilkii ku soo arooray oo banneynhayo inay bannaan tahay, kuu caddeynhayo, loo daliishanayo, waa kuwan weeyaan. Soo qaat. Waqad ajmaca ahlu sunna, ahlu sunna waxay isku waafaqeen, waa ijmaaci, calaa jawaasi masx cala alkhufeyn, khufeynka in la masaxo, mutafaq baa lagu yahay. Ahlu Sunna, dadka sunnada iyo kitaabka raacay, qaatay. Ahlu Sunna waxaa la yidhaha dadka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca qaatay oo raacay oo ku camal falay ayaa la yidhaha. Qof bidca iyo quraafi iyo shirki iyo macsiya 24 saac ku qabaysanaya, ku libisanaya, waa khalad, waa dembi wey inay yidhahdaan Ahlu Sunna Waljamaaca nah. Waa qof cunug uu dhalin oo gala oo uu asagu dhalin oo dadow yiri anaa dhalay oo u nisba sheegay, isu nisbeeyey ee kaloo lamid. Taa waa qaybtii koowaad oo daliil ku soo arooray masax cala khufeyn, daliil ku soo arooray oo caddeynay. Ile daliil baa loo wax Ilaahay loogu dhawaanayo oo cibaada hadday tahay, daliilkeedii waa in la helaa oo ajir iyo thawaab lagu raadiya. Haddii kale wax jira ma nagala tag baan hunin. Maxaa loo shardiyaa? Shuruudda uu leeyahay muxuu yahay masax cala khufeyn? Maa yushrad waa lilmasax, masax maxaa loo shardinayaa? Shuruudda uu leeyahay maxay tahay oo la-aanteed uuna ansixaynin, uu dhaqan gelin? Wayushtaritu lijawaasi masax, masxitaankiisa banaanashadiisa maxaa loo shardiyaa? An yulbasa alkhuf, qofka inaad la libista marka hore, waa inaad xirataa, waa inaad gashataa, iyo wanaxwi qofkii waxa lamid oo jawrabkii. Jawrabku marka waa maxaan ku iraayay, bahala adag oo kaligoo sida nimanka tabliiqa ee qolada tabliiqa ee gashtaan oo siib leh oo leather iyo caag wuxuu doonaa ka sameeya, asagoo dhiisa lagu socon karo. Laakiin sogsaantan caadiga ee 24 saac la masaxay, bil dhan, 2 bilood, 3 bilood, qof tareen wado banaankiisa maan shaqaysanay ama musaafir ahayn, meel u socda meel ka socdaan aan garanaynin, wax waqti u cayimanna uuna jirin iyo meel u cayiman uu leeyahay halkaasaan ku ekay ama halkaasaan kasoo laabanay, intaasoo saacadood ama beri waan kusoo laabanayaana una oranaynin, taa ayada ah wax jira ma. Weliba sogsaantiina la masaxay, dhan kastaba shareecada kama waafaqsano. Cidda la sogsaa waa la masaxayaa bil dhan, 2 bilood, 3 bilood, duurkaa lagu jira adoo shaqa ku maqan ee baneysa. Waxay ku baneeyeen daliilkeeda, haatuu burhaanakum male in kuntum saadiqiin, daliilkiina iyo xujadiina keensada, waa loo baahan yahay cidda baneysa. Ilaa annagu 3 beri ka badan kumanaan arag sunnada, ilaa Qur-aanka waxaa tafsiiriyo fasiro Oo caddeeyo tawdiixiya waa sunnada rasuulka 3 beri ka badan qofka musaafirka ah meelay kusoo aroortay male oo la masaxay. Kow, labo, sogsaar in la masaxana saacad saacad loo masax, daqiiqa daqiiqad loo masax, bil, 2 bilood, wiigag, ayna daliilkeedii baa la rabaa meesha laga keenay. Marka arrintaa arrin jirta maaha. Ninkaa ha la soo caddeeyo, waanu qaadanaynaa oo daliil saxa loo keeno. Wayushtarid waana lijawaasa dhikan in laga reebtoomo oo laga fogaado wey, wax jira maaha. Wayushtaridu lijawaasi masx an yulbasa alkhuf iyo wanaxwi min kulli saatir, wax kastoo asturaya calaa wuduui, calaa maxali lwuduu'i, inta in la dhaqa laga heesista ee waajibka tahay shay asturaya oo laguna socon karo, aana jeexjeexnay, aana dulduleynin, kaana sisiibanaynin inuu yahay shuruuddaas sugnaaya. Walimaa ruwiya waale can Curwat ibnu Mugiira can abihi wuxuu ka wariya qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiy sal allahu alayhi wasalam fii safarin, safar baa la jiray. Fa ahweytu, waan safaraan la socday rasuulka la galay. Fa ahweytu, waa rundusaday, waa foorarsaday. Lianzaca, inaan ka siiba daraaddeed baan u foorarsaday khufeyhi nabiga, buudadka khufeenka inaan ka siiba, lugihiisa ka saara soo u dhaq ayaan u foorarsaday. Qofka waalidkaaga ama sheekhaaga ama macalinkaaga ama aad ixtiraamaysid, haddaa intaa foorartid kobaha aad ka siibtid, aad biyaha weysada ugu kaalmaysid, wax dhibaato ee leedahay male, waa okay, way banaantay. Waaga nabigu inuu ka siibo u diida mooyaane, ha ii foorarsado ha iga siibin iyo mauna oranin, ma banaana. Fa ahweytu waa lee, waa foorarsaday, waa runtusaday, liansaca, inaan ka siibo khufeyhi khufka. Faqaala nabigu wuxuu le: dachumaa, dhaaf, ha iga siibin kobahay khufeynka, maxaa yeele fa innii anigu waxaan kugu diiday adqaltuhumaa, waan geliyey, waan xareeyey luga daahiratayni, lugahayga iyagoo daahir oo weyse taam aan qabo ayaan gashtay, ha iga siibin, kor baan ka masaxay. Oo fa masaxa calayhimaa, kor buu ka masaxay. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix, kitaab wudu ayuu ku soo saaray. Ha marka waa saxiix in la masaxi karo. Waxaa loo shardinayaa qofka maasixa ah inaa maaragtay kow lugihiisa oo daahir oo weyse taam asaga oo qaba inuu maxaa uu gashto. Hadduu mar gashto inay janaabiya ku dhacdo mooyaan ama muddadii ee dhammaatay mooyaan, hadduu musaafir yahay saddexdii beri u dhammaato, hadduu muqiim yahayna labadii maalmood maalintii u dhammaatay iyo habeenkeedii, inuuna siibin, kor uu ka masaxa. Markuu soo weysaysto oo wejigii iyo gacmihii iyo uu soo dhaqa, madaxii uu soo masaxa, lugihii markii la gaara ay oo bahalihii ugu jiraan unbuu kor saa gacanta uga marinaya. Ha waan kaadiyey iyo waan soo saxarooday iyo midna looma siibihayo, kor unbaad uu maaragtay kasoo dhaqaysaa. Lugaha markii la gaara intaad ka siibtay ma dhaqaysid, kor unbaad ka masaxaysaa. Shardigeeda marka taa ayaa loo shardiyaa. Kow, adoo marka hore daahira oo dahaaro taam, weyse taam qaba inaad gashatid, kabacdina aad kor aad ka masaxdid. Waxaa u bannaan qofka weysada qabo inuu labisto khuf iyo joorab marka weysadiisu ay taam u noqoto kabacdi. Haddii uu xadatho ama uu kaadiyo ama uu saxarooda, kor uu kasoo weysaysanayaa, wejigii, gacmaha iyuu soo dhaqaya, madaxuu soo masaxaya, lugaha markii lasoo gaaro kor uu ka masaxaya, khufeynka daahirkooda kor iyuu ka masaxaya. Waxaana arrintaa daliil u ah oo loo daliishanaya lixadiidi Cali radia Allahu canhu, Cali xadiidkiisa, Cali bn Abi Taalib qaala wuxuu yihi: low kaana diinu, diintu hadday ahaan lahayd uu ku shaqayn lahaa, uu ku socon lahaa, loo adeegsan lahaa bira'yi, ra'yi diin laga dhigan lahaa iyo caqli iyo maskax iyo maan, lakaana asfal lkufi, khufka buudadka kobaha iskaarbaha xaggooda hoose ee lagu soconaya caradii iyo busta iyo dhiiqadii qoyaan iyo wax kas loogu dul soconaya, hoosta hoose in laga masaxo iyo owlaa kaga habbooneed, kaga wanaagsan, kaga horeyn lahayd bimasxi in la masxa min aclaahu, xaggiisa sare. Caqligu wuxuu kuu suuradeynayaa, kuu qurxinayaa, kugu hagihayaa, kugu hanuuninayaa qofka xaggiisa hoose ee wasaqdan ee qashinka leh ee qoyaanka leh wax ku dhidhigan yihiin in laga masaxo. Laakiin may diinta ma aha. Caqliga sideedaba caqligu inuu diinta iyo wixiga uu hogaamiye ma aha, ee diinta la rabaa caqliga inay hogaamiso.
Caqligu waxa weeye waa mindidii wax lagu goosanayay oo wax lagu waxaynayay ha weeyaan, laakiin kuuma cunahayo, kuuma waxaynayo. Cilmiguna marka waa ilkihii iyo carabkii iyo dhuuntii wixii wey warshadii ka shaqaynaysa weeyaan. Caqligu waa wax adeega mooyaane, meesha saxda iyo meesha khaladka waxa wax kala cadeynaya, wax meesha saxda iyo meesha khaladka kuu kala cadeynaya waa cilmiga weeye, caqliga maaha. Marka caqligu wuxuu leeyahay hadduu caqligu uu wixii uu ahaan lahaa, diintu caqli iyo maskax iyo garaad ay ahaan lahayd, xaggiisa hoose in la masaxo yaa kaga owlaasa oo kaga habboonaa leh xagga kore in la masaxo. Maxaa yeelay diintu waxay ina faraysaa walaqad ra'aytu waqad ra'aytu waan arkuu yidhi Cali radia allahu canhu sala allahu calayhi wasalam, waan arkuu yidhi rasuulka sal allahu calayhi wasalam yamsaxu isagoo masaxaya calaa daahiri khufeyn, khufeenka uu gashay xaggooda sare kaas oo ka masaxaya ayaan arkuu yiri oo kor ka masaxaya. Xadiidkana waa saxiixu, Abu Daawuud ayaa soo saaray, isnaad oo saxiix uu ku soo saaray saxiixu. Muddada la masaxaya, zamanulmasx, masaxa zamankiisa, muddada qadarka uu qofku masixi karo oo masaxa uu soconayo. Wa zamanulmasxi lilmuqiim waa lee yoom wa leyla, qofka muqiimka waa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, 24 saac. Walilmusaafiriina 3 ayaam min layaalihin, saddexdoodii habeen maalmood iyo saddexdoodii habeen. Haddii 3 maalmood la oran lahaa in habeenkii la siibo yaa meeshii ka cadaaleen. Haddii qofka muqiimka maalin la oran lahaa oo waleyla la raacinin, inuu 12 saac maalintii intay qoraxdu soo jeed markay soo baxda ilaa ay ka dhacad uu ugu ekaan lahaa oo habeenkiina uu iska siibi lahaa. Marka habeen iyo maalin ma la siibayo hadduu musaafir yahay, hadduu muqiim yahay uu la seexanaya. Wayabda wuu bilaabanayaa xisaabu zaman ilmasx. Goormuu bilaabanayaa masaxa zamanki? Waqtiguu bilaabay, goortuu bilaabaya waa goor? Min waqti albadi fi lmasx cala saxiix, sida saxiixa masaxa markuu uu bilaawdo iyo muddadu kuu bilaaban. Haddii habeen iyo maalin tahay, haddii 3 maalmood iyo habeenadoodii ay tahay, masaxa markaad ku bilaawdid ayay muddadu kuu bilaabanaya. Markuu masaxu kuu bilaawdo ayay muddadu kuu bilaabatay. Walaa yanzicu lmaasixu, qofkii wax masaxay ma siibaya, alkhufeyn, khufeynkiis kama siibaya, khilaala muddati muqarara, muddada ayada ee la sugay. Oo hadduu muqiim yahayna yoomiya waleyla, hadduu musaafir yahayna 3 beri ah iyo habeenadoodii ah ma siibahayo. Khufeynka ma siibay, lugihiisa kama saarahaya sharcan, sharci ahaan, ilaa min janaabati, janaaba inay ku dhacdo markaa qabeys uu u baahaya oo janaabo darteed uu siibaya. Haddii markaa janaaba u dhacdo wuu siibaya, waa siibaya, muddadiina way kala go-eysaa, markaasuu qubaysanaya. Lixadiisi Safwaan baana arrintaa daliil u ah, Ibnu Casaal radia allahu canhu qaala wuxuu lehy kaana rasuulku sal allahu alayh wasalam ya'murunaa kiina faro idaa kunnaa markaan nahay safaran, markaanu safar ku guda jirno oo asafar aanu nahay, allaa nanzica inaanaan siibin ayuuna fari jiray, uu noo sheegi jiray, na amri jiray, khifaafanaa, khufafkanaga, buudadkanaga, iskaarbahanaga, 3 ayaamin iyo walayaalihunna, saddexdooda habeen maalmood iyo saddexdooda habeen habeenood inaanaan siibin ayuuna fari jiray. Ilaa min janaabati, janaaba inayna asiibto, janaaba nagu dhacda mooye, aan janaaba darteed aan u siibno. Walaakina min qaa'idin, saxaro, iyo wa bowlin, kaadi, iyo wa noomin, hurdo, saddexdaa midna manaan u siibi jirin, umanaan siibi jirin. Ha kor baan kasoo weysaysanaya, lugaha markii la gaaro waa la masaxayaa, ilaa min janaabati, janaaba darteed inaan u siibna mooyaane. Walaakin umanaan siibi jirin, laa nanzicu, umanaan siibi jirin min qaa'id, min ajli qaa'id, saxaro daraadi, iyo wa bowlin, kaadi, iyo wa noomin, hurdo. Waad fahamtay taa ayada ana muddada ayada ah inaan la siibeynin, xadiidkaasaa daliil u ah, habeen iyo maalin ay ku cadaan. وعن علي رضي الله عنه, xadiidka asagana waa xadiis oo saxiix oo Nisaai uu soo saaray, xadiis saxiixa weeye, waana xasan waana saxiix, dariiqna xasan uu ku yimaaday, sanadna xasan uu ku yimaaday, sanadna saxiix uu ku yimaaday. وعن علي رضي الله عنه قال wuxuu leey جعل rasuulku wuxuu bilaabay sal alيه wasalam, jacala uu yeelay rasuul sal alيه wasalam 3 أيام ولياليهن, wuxuu amray oo uga dhigay qofka musaafirka ah 3 habeen iyo saddexdooda maalmood inuuna siibin oo uu isticmaalo masaxaas layaalihunna. Waa sheeka cajiib. Qof shaqaysanay waa musaafir ee hebel taraag buu wada, shaquu ku maqay mooye safar buu ku maqay, shaqadiisa ayaa taraaggaa u wada, oo qofka tagsiga wada ma safar buu ku maqay mise waa shaquu ku maqay? Qofka weel hooska aaday Ma shaquu ku maqan yahay mise wuxuu ku maqan yahay safar? Ha, marka waa khalad wey oo sogsaan lama shaquu ku maqan yahay waa kow, safar ma ah. Labo, khaladka labaad haddana asagoo shaqa ku maqan inuu yidhaha safar baan ku maqnay waa khalad. Qodobka labaad, inuu haddana yidhaha maaragtay sogsaan baa masaxaya aan qufeen ahayn waa khalad labaad. Saddex beri baa la yiri, bil dhan, 2 bilood inuu saacad kasta maalintiiba 5 jeer uu masaxa, 2 bilood, 3 bilood oo uu duurkaa ku jiro geeljire, qof geeljire ah ma safar ba? Waa geeljire, waa qof geel hurweynaysa, geel hurweyn ku maqan oo daaqsin ku maqan, ma safarba? Waa arrin cajiiba wey. Xataa ayadooba diin ahay, xataa caqliga saliimka ma ogolaanaya arrintaa. Marka in laga fogaado wey, laga waantoobo, lagana toobadkeeno. Walayaalihunna lilmusaafiri iyuu amray, wayooma waleylatu lilmuqiim. Qofka muqiim ee gurigiisa iyo magaaladiisa jooga, beledkiisa, habeen iyo maalin ayaa loo ogolya. Saas weeyaan. Taasa ayadana zamankiina waa lagu cadeeyey. Maa yubtilu masx, masxi maxaa burinaya, maxaa jebinaya qufeenka la masaxo? Muxuu ku jabihayaa? Muddadii ayada ahayd oo dhammaato. Hadduu muqiim ahaana habeen iyo maalintii oo dhammaato ka dhammaato ma sii wadi karo. Hadduu musaafir yahayna saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen oo ka dhammaato ayuu ku burahaya, ku istaagahaya. Saddexdii maalmood haddii ku dhammaato adoo musaafir iyo saddexdii habeen weli wuu iigu jirayaa oo waa sii masaxaya, ma shaqaynayso. Wa amaa binasci lqufi, qofkii oo kaa siibto, aw janaabati, aw bijanaabati, janaabo, amaa janaabo kugu dhacdo, ama qofkii oo kaa siibto, ama muddadii maaragtay wixiga oo kaa dhammaato lagu qabtay oo lagu xadeeyey, saddexdaa shay ayuu ku burahayaa. Arrintaa marka masxu cala alkhufayni intaasaanu maaragtay uga bixinaa oo uga soo gaabsanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay baa maaragtay yaanu ka baryaynaa sida sawaabka ee xaqa inuuna waafajiyo. Wixii aan ku gafnay oo ama qalad oo aanu haree marnayna, Ilaahay baa cafis iyo wuxuu weydiisanaynaa iyo maqfiro. Maaragtay arrintaa ayadana inaa si fiican maaragtay bacthi iyo baaritaan iyo wixna loogu sameeyo oo maaragtay la raaco, sidee loo raaco ayaa loo baahaya. Ilaa abshirta iyo towfiiq iyo khayrka Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.